Muuse war baa loo sheegay, dadkii way caabudeen dibi, looxaantiisa uu iska sitay, markaa ma jebinin. Laakiin markuu isa soo taagay, indhaha saaray iyagoo hortiisa dibi ku caabudaya, cadhad daraaddeed markaasuu looxii ka jabay. Markaasuu nebigu leeyahay: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Maxaan uga dan leenay markaa? Mucjisaadka laynooga warramayo waxo dhan way taagnaayeen. Innaga waxaa laynoo sheegay inay Quraysha iska hor yimaadeen nabigoo kaasoo dayaxa la kala dilaacay. Ka warran dayaxoo laba noqday, ninkii taagnaa dayaxoo laba dhambala isagu labadiisa indhood ku arkayay. Ka warran ninkii taagnaa isagoo Beershiya boqorkii joogay uu la hadlay caamilkiisii Yeman jooga oo uu ku yidhi: "Ninbaa gobolladaada ka soo baxay, aniga waraaqii soo diray, waxaasi ma dhici kartee ii keen." Ee labada nin soo diray, ee labadii nin Nebi Maxamed u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo raba inay u sheegaan boqorkii Kisra ku doonaya ee na raac. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal noqdo oo ii kaalay aroorti."